Siyaasi Mustafe Cismaan Axmed Mustafe Buureed oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay maayirkii hore degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Siyaasi Mustafe ayaa dhaliilo culus jeediyey maayirkii hore degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoona sheegay inuu raaligelin ka bixinayo hadalkaasi.
Waxaan jeclaystay maanta inaan hal kelmad ka yidhaahdo hadal warbaahinta soo galay oo uu jeediyey maayarkii hore magaalada Burco, Maayar Muraad, kaasoo uu yidhi Burco waxay yeelanaysaa laba maayar. Falaaqeyb dheer baanu ka galnay, waanu la yaabnay sida runtii hadalkaa maayarkii hore magaalada Burco 10-ka sano isagoo xukumayay inuu maanta yidhahdo Burco waxay tahay laba maayar. Labada maayar oo aanu u arkay anugu inuu uga jeeday bariga iyo galbeedka, inay laba maayar loo kala sameeyo, uu maayarkii barigana oo isagu noqdo, galbeedkana dee maayarkan maanta jooga ee codka ku yimi la doortay ee xaqa u leeya inuu maayar ka ahaado laanta doorashadaba dhacaysa dalka, inuu maayar ka ahaado. Maayar Muraad kelmadda uu isticmaalay labada maayar dadkii way ka wareerisay. Waxaa loo arkay inay tahay kala irdhayn Tog Dheer iyo kala firdhin Tog Dheer. Waxaanu jeclaysanay ciddii ay qusayso guddiga nabadgelyada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo aqoon fara badan u leh maayarkii hore ee magaalada Burco, Maayar Muraad. Kelmadaha uu isticmaalay ee odhanaya Burco waxay yeelanaysaa laba maayar oo keenaysa xasilooni darro, oo weliba aan fahansannahay inuu xasilooni darradan hoos uga shaqeynayo maayarku, oo uu doonayo inuu iska horkeeno dhalinyarada golaha degaanka si ay isku qabsadaan maayarka, maayarnimada iyo ku-xigeenimada, oo labada maanta jooga xilka looga dejiyo, laba cusub loo saaro. Waxaasoo dhan waxaanu ka dhex fahanay hadalkii uu maanta isticmaalay maayar Muraad ahaa laba maayar ayaa Burco yeelanaysaa. Xilligan anagu waxaanu doonaya inaan la tartarno magaalada Hargeysa oo isbeddel fara badan ka dhacayo oo ka soconayo. Waxaanu doonaya inaan la tartarno tartanka uu la geli kari waayey magaalada Berbera oo haystay ninkii lagu jiray ina Cidin, oo magaalada Berbera aanu soo eegay dhowr jeer anugu, oo isbeddel ballaarani ka soconaya la doonaya inay Burco la tartanto. Waad ogtay, mudane wasiir, tartankii ka dhexeeyey Ciddin markuu kaga guuleystay Maayar Muraad wuxuu ugu jawaabi jiray cay lafjaba oo naxariista iyo dadnimada iyo waxaysuhaanta iyo gobolhaanta iyo Somalilandnimadaba ka fog ayuu tiifyada la fadhiisan jiray. Maayarkii hore magaalada Burco, Maayar Muraad, wuxuu ahaa caadayste ah inuu dadka caayo, kala qaybiyo, xumaan. Anugu ma garan karo u harsan Maayar Muraad haddii cidi darajooyin ku qaadanaysa aflagaadada iyo xumaanta halka uu ka gaadhay, shaqis ka gaadhay oo Burco ku nool weliba xil ka qabtay, anugu garan maayo Maayar Muraad. Wasiirka arrimaha gudaha, guddiga nabadgelyada, inta waxaan ka codsanaynaa si gobolku maruun ula jaan qaado gobollada uu la midka yahay ee Boorame iyo Hargeyse iyo Berbere iyo in laga joojiyo. 10 sanood baanu tirsanaa dib u dhaca uu Maayar Muraad dalka magaalada Togdheer iyo nawaaxigeeda u geystay, in laga joojiyo aflagaadadiisa haya labada maayar oo uu doonayo iyo kala qaybinta uu bulshada ku hayo in laga joojiyo aanu doonaynaa, oo sharciga lala tiigsado Maayar Maxamed Muraad. Wasiirka arrimaha guduhu waxaan umalaya uu ka dharagsan yahay shalay markii aynu nasiiye walqasha u sameyneynay, haddana waxaynu ogeyn hadalkii uu kaga hadlay Maayar Muraad isagoo dhaqdhaqaajinaya odayaal. Waxa uu isticmaalay oo si lafjaba oo naxariis daraa oo tulimada ka fog lagu weeraray Maxamed Kaahin oo dhakhtar u jooga dalka Imaaraadka, waa Khaliif Xiinwaale. Waxa uu yii raaligelin ka bixiyey hadalkii lafjabka ahaa oo yiri waa kulama socono, ma jirto iyo an lacaayin Maxamed Kaahin, oo xilka uu hayo marka laga tago dee waxay suhaantu guuri mayso iyo wada dhalashadu iyo qofku inuu tiifigaatu iska yimaado, qofku dembi aanu qaban dhakada ka saaro oo weliba qaab beelasan inta loo abaabulo, qaab beelasan cid loo weeraana waa xaaraan. Qofku hadduu shaksiyan u hadlo oo isagu dhaliilo dhalilahuuyo arrimaha gudaha oo ina Kaahin weeraro, cidba kama hadasheen. Laakiin waxaa la diiday uun qaab beelaysan cidi cid u weerarto oo aan lagula wada socono. 10 qof oo uu maayarkii hore intuu diyaariyey TV-ga istaagay yidhahda nasiya ina aynu hor taagan yahay oo ina Kaahina nasiya aan cidba ka sheegan karin, de qof taariikhdu sumadoodahay oo aan garanayn ciddan ula hadlaya mooyaane cidba ka hor sheegan karin. Waxaad ogaad wasiir mahadhadii uu kuu geystay kii yidhi yaan lacaayin waa inay Xiwaale.
Wuxuu ugu jawaabay adigii ogaa ee uu dilka iyo fadqalaale beri hore laga heshiiyey, reero tolo wada dhashay oo ilmaadeer oo arrinkaa meel iska dhigay uu ku soo qaaday. Kuwa uu sidaa ula hadlayaana waa kuwu shagu haddii cidi cid ridayso uu shalay kursiga xildhibaannimada intuu u diiday, iyagu intay u ogolaadeen ka dhigay isaga maayarka. Waxaa ka dhex muuqanaysa uu dee anagoonu iska reer, isku reer baan kusoo jeedna, isku fahmi loono, reer Burcaan isku noo, isku hayb hoosoo nasabadaa baan wada sheeganaayo. Dadku dee way kala aftalsan yihiin oo waa laga aftalsan yihin. Marka wixii ka aftalsan isagu la culoobaa. Hadalkayga duluciisu wuxuu daaran yahay maayarkii hore ee magaalada Burco inta uu qof mas-uula uu ku dhexayo gobolkaasi ma tirin karan, hadda saan kusoo koob kaga gayoomayno. Guddoomiyihii xafladiisa fadhiyey baa kamid ah Ismaaciil Yare ee guddoomiyaha Kulmiye ee kasii degayay xilka. Waa ku shalay ku lahaa aduu degaan ma tihide, waxaa tahay Etoobiyaan. Ma dadka ma kala garanaya ninkan, waan iska wareersan oo wax allaala wax afkiisaa ka soo baxa ayaa uu dadka iskaga dhahaa.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.